Dowlad goboleedka Soomaalida Galmudug. Maxamed Cabdi Maxamed wariyaheena ayaa inoo soo diray warkan.
Madasha dhalinyarada Maandhis ayaa waxay yihiin kuwo dhiirigeliya dhalinyarada, isla markaana ururiya xogo kala duwan, iyadoona kulamo loo qabto bulshada. Kulan ballaaran oo ay kasoo qayb galeen siyaasiyiin, qeybaha bulshada iyo aqoon-yahano ayaa lagu qabtay magaalada Dhuusamareeb, ayna soo qabanqaabiyeen Maandhis Youth Forum, waxaana kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan guddiga dib u heshiisiinta dowlad goboleedka Galmudug oo dhowaan lasoo gabagabeeyey. Agaasimaha madasha Maandhis, Cabdiraxmaan Nuur Yuusuf, ayaa waxa uu faahfaahin kooban ka bixinaya ujeedka kulanka ay qabteen iyo waxyaabaha ay kaga gol leeyihiin.
Inaan dhegaysanno oo dhuuxno aragtiyaha muhiimka ah ay noo soo jeedinayaan walaalaheen, maxaanku idhaahdaa, waalidkeen, kadibna si aan annaguna halkaa uga soo celinno idea muhiim u ah Soomaaliya iyo guud ahaan, maxaanku idhahdaa, bulshadeenna.
Doctor Cumar Aadan Rooble oo ka mid ah aqoon-yahanada deegaanada Galmudug dib ugu soo laabtay ayaa waxa uu sharaxayaa dhankiisa siyaabaha dhalinyaradu uga faa'iideysan karaan fursadaha taagan si kaalintooda ay u qaataan.
Dadka dhallinyarada aqoon-yahanada reer Galmudug maanta fursadda taala sidee ugu mitidaan, u hagaajiyaan, dhidibada ugu aasaan, aysan hadhowto leexleexaad u gelin, mugdi u gelin? Sidee mustaqbalka dhallinyarada Soomaaliyeed oo maanta meeshan aan ku fadhino in la bedelo, la abuuro narrative ah in dhallinyaradu ay yihiin hal, hal danna leeyihiin, hal danna ka dhexaydo, liid samaysan karaan, dad hogaamin karaan, annaguna aan wax soo ogolaano.
Doctor Maxamed Nuur Gacal oo ka mid ahaa guddiga shirweynaha dib heshiisiinta dhowaan lasoo gabagabeeyey ayaa waxa uu sheegayaa dhankiisa in dhalinyaradu door weyn ay ka qaateen halka hadda ay marayaan howlaha Galmudug.
Waxaad garanaysaan dhalinyarada waxa kaliya oo hadda la dhihi karo arrinta Galmudug way ku guulaysatay ama dib u heshiisiintu way ku guulaysatay waxay ahayd dhallinyaradii ciidanka ahayd oo kala qayqaybsaneed oo muxuu ahay joogtay degmooyinka iyo gobollada iyo deegaanada u kala qaybsaneedna inay dhallinyaro qaran noqdaan, aqbalaan oy hal noqdaan, oy hal talis iyo hal muxuu ahay yeeshaan, oy waddadaas aqbalaan. Dhallinyaradii kalena inay aqbalaan inay muxuu ahay dowladdii la falgalaan oy si toosa isu arkaan ayagii dowladdii, oo baahidooda ay u sheegaan oo address gareeyaan muxuu ahay isu imaadkooda, oo markaas aqaliye ay noqdaan baqaysa qoladii markii hore ay u xirnaa jirtay siyaasadaha iyo danaha gaarka iyo howlihii. Taas ayaa fududaysay oo la dhihi karaa dhallinyaradu fursad weyn ayay ka qaateen. Inta kale waxaan u reebayaa asxaabta kale.
Dhalinyarada ayaa waxay yihiin kuwo lafdhabar u ah bulshada iyo arrimaheeda iyo sidoo kale horumarada dalka ka soconaya, iyadoona deegaanada Galmudug muddooyinkii lasoo dhaafay lagu qabanayay kulamo dhalinyarada lagu dhiirigelinayo. Maxamed Cabdi Maxamed.